Ayaa Hodan iyana gacmo dheerana ku jira. Waa shufto, waa tuugo, waa mooryaan, mooryaan is uruursatay weeye caylada ilma Biixi. Dowladda Somaliland ee u dhiibateenna hamba Hartibay da idiin hayaan. Baad baa iyagii laga soo qaada hayaa, baad baa iyagii laga soo qaada, dhabarkaa laga soo qaraacay. Gooja Cadduu yidhi waan tegayo, intuu halkaa isku soo sawiray oog dusheediiyo Caynabo. Caawana waa kaa ciyaalka Hargeysa ku laynaya. Iyagii isaga iyo aabihiina waxay ka yimaadeen 130 gaari oo Lixle iyo Koodbursiyaad barra kala hadheen oo rag kala hadhay. Ragna waa xiniye, ragna waa xiniye dabadood. Qoyska ilma Biixi waa xiniye dabadood. Ninkii nuglaa ee hubka lagala hadhay iyo inankiisii nuglaa. War ma gacanta dhirbaaxada ma sida dumarkaa wax dhirbaaxdaa? Intaa soo xinaysataan ba ciyaalka yaryar ugu tegaysaan xafiisyada miya? Miyaydaan ahayn dadkii lasoo qaawiyey? Mataliska hamba Harti ee meesha lala dul fadhiyaa dadka ku laynaysaa? Dabaajiriyay suruursatay. War markaasaa dadka ku laynaysaa. Waryaare, qoyskan ilmo dhuuma badane ee dhuumaha lagala soo hadhay ee la soo eryaday ee dhabar macaan ee iyagii intii la socotay baa asqowday, yaa u hanjabaysaan? Yaa dilaysaan? Meesha laysku dilo waa taa ka soo yaacdeene. Dadkan inaan ka yiri qori ma sito, carruurtana laynaysaan iyo dadkana xidhxidhaysaan, qoryo ma sitee. Dadkiinana khasunaaskii yaa dishaan? Halkee lagu aasaa dadka dishaan? Miciyaalka xafiisyada fadhiya ee dhexda ka xidhan ee wariyayaasha, wariya dhexdhexaada haddaa maqashaana waa la tumay dhammaantood. Xasan Galaydh, Khaalid Foodhadhi, ee Horn Cable, ee Saab TV, ee hebel kale, halkaa kusoo qoray wariyayaashoo dhan. Mid kastoo dhexdhexaada haddaad aragto, dhirbaaxa ku maqan, jug jug jug. Reerkii Siyaad Barriya gaani soo abuse gareeyay baa dadkii sii abuse garaynaya. Dadkii shalay tole hambadii Harti ka soo hadhay ee soo baxsatay ee Jigjiga yar soo gashay, dowladdu dee burta kala jeexan maayo. Haddaad dagaal doonaysaan, horta hubkiinni doonta. Jug baa ku wada maqan weriye dhexdhexaada. Qaranka Somaliland Etoobiya barwaaqa usoo wata way baqanayaan. Waxaa nimanku maxay la baqanayaan? Nimanku maxay la baqanayaan ee Xabashidan iyo Kiristaankan iyo qurunkan iyo kan kale? Xarunta Laascaanood aan headquarter idinka furo, xarunta weriyayaasha kaalaya. Garaad Jaamac baan idinku ballaminaya, guriga kiradiisa iyo leerkan anaa bixinaya. YouTube-ki iyo xiisana viewska iska hela. Ciyaal yaryar oo dhuuntana warka ha idiin soo tuuraan. Waa hadda kaalaya, domestic abuse. Saaqad baa cuntaan, dhiig baa tufaysaa. Hay afartan weriye dhiigga tufaya, dhiig bay tufeen. Qadaduba kama degto inamada yaryar ee mikrofoonada la yaacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markana jaamacan idin geeya, kaalaya xarunta xorriyadde ee Daraawiishta. Kufurta bilaahi, Ingiriis ba wax ka qaadi waayo, waa meel laandheeraaye. Xarunta xorta kii yaraa ee Mustafa ba halkaasuu saa ka fadhiya. Haddaa maqlaysaan, dagaalka Laascaanood waa xaaraan, badda in la qaata lama ogola. Big imka caawa Laascaanood buu fadhiya Garaad Jaamac baan imka goordhow la hadlayaayo, saasaa loogu dhaweysinaya, garaadadii baa soo dhaweynaya. War halkaasaa dad idinku dhow. Meesha kalena waa Sacad Yooniskan inaa u tagtaan. Caaqilina Nuux baan idinku dhiibaya, xoogay technical wata, isna waa xor. Sacad Yoonisna waxay laandheere leeyihiin sha waxa ay dhaleen Daraawiishi dhashay weeye oo iska dhala. Waa halkan iyaguna ay caadiga ka yihiin. Dadkan kale waaba la dhirbaaxayaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. War soo dhirbaaxa idinku wada maqan. Waar ayna galleyd, soo dhirbaaxa kugu maqan. Soo jug baa idinku wada maqan. Soo laad iyo feedh iyo dhug iyo jug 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 baa idinku maqan. Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo lun baad arkaysaa. Soo waa niman jugta ku maqantay, dhabar dhib dhugta laga saaray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saxaafadda xortaa, saxaafadda xortee, xagee xorriyadda ka timi? Waaba la idin dhirbaaxaya, waaba la idin dilayaa, bawdaa la idinka saaraya, alaab baa la qaatay, hebel baa la xidhay, waxbaan ka gartay. Saxaafadda xortii ma jugtaa? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah ofta ciyaalkii dhabarkaa wada xanuunay. Marba kaale X-ray idiin diray cisbitaalkan Tigfeer, aniga idinka bixinaya. Kaalaya gabigiina, bal X-ray aan idinka wada qaade. Ma noola yaryarkii, ma noola. Xalaala waxay ku noolyihiin ma jirto. Iyaguna waxay isleeyihin carruurtooda yaryar meelaha ku biiliyo oo biilkani maaha, waa eedeene. Meeshan saxaafadi ma taalle. Dadkan aad dul fadhidaan waa Abulahab iyo islaantiisa Xamaalatalxadab iyo afar xaaraan oy dhashay. Somalilantii aad taqaaneyna waa hambaharti, waa dhaqaalihii Sacad shalay idinka sheekaynayay, waa wadooyinkaa xidhmatay, waa dekedaa xidhmatay, waa adduunkaa isla wada degay, waa odayga Cire ee qabriga isaguna doonaya inuu maamulo, qubuuru doonaya inuu maamulo oo reer dhan ku haya oo cadda guda leeyahay. Beerka dhulka dhig, beerka dhulka dhiga, kursigii yarba iga dhimanay. Odayguna waa jin arag, in Cirana waa jin arag. Meeshan dowladi ma taallo, dowlad jin u arkay. Beesha Garxajisna dadka qaar baa kudaafadaha loo sharaxaa, shaydaan baa derderay beesha yado. Walaaleel, qur-aanna saara. Waayo waxa maqribkii markaad kudaafadaha dul fadhiisato ayaa lagaga dhigaya dabaqyo dhaadheer markuu shaydaanku derdero. Yaraantii baan maqli jiray, haddaba weyni baan ku arkay oo reerka iyaga kudaafadun bay mareen. Bal hadda reerka waxaa sugaya kursiga, waxaasaan kursi ka sugaynaa ee islaanta Abulahab iyo afarta xay Asli iyo Hodan.
Iyo inta maranka seegtiya ciyaalka yar ibna saalifiinta ee domestic abuse-ka, odaygaa tuug iyo carruurtiisa iyo hooyadooda madheerta suuqa ku iibisa. Waxaasaa dowlad laga sugayaa, kursi laga sugayaa, gola iyo baarlamaan iyo wax lagu sheegaya. Miyaanan markaa dardarnayn? Miyaanan markaa kudaafad ku dul fadhiisanin? Miyaanan markaa naloo sharaxin kudaafadan oo shalay ay jabtay oo hamba hartay oo bileer yar lagu sido? Miyaanaan kudaafad naloo sharxin? Waxaanu garan weynaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu Cirra garan waayay, cadda gudan intaasu garan waayay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War shaydaanka iska naar, Ciroy. War cadda gudow, shaydaanka iska naar. Muumiseed baa caawa lagala baxay Wadani. Isna wuxuu isiri qaar baad u tagtay. Maba oga Muumiseed dadkan wuu tegey inay iyaga laftooda kudaafad ku joogsadeen. Waa shaydaanka iska naara, waa tanonaba iska naarneenu kursigii ka hadhnay. Islaantan madheerta iibinaysa iyo odaygan xaaraanta cunaa iyo Abulahab iyo islaantiisii salaada hore intay kalahaan xaaba shidaya. Cisbitaalkii qadada ma u karisayaa Roodaay? Waanu kariyey. Xaruntii agoomaha qadadii ma u karisay? Waanu kariyey. Ciidanka ilaalada madaxtooyada qadadii ma u karisay? Waanu kariyey. Haddoo maqlaysaa, saddex iskarogo xaabaa bay dalbataa hadday xataa dhuxul wax ku karisee. Marka dadka hoos fadhidaan, rag iyo dumar, waa nooca, waa caa'ila badaala weeye. Kudaafad qashin baa la dul fadhiyaa. Dal ma yaallo, dhaqaale ma yaallo, miisaaniyadii ma taallo, maamul ma yaallo, sharci ma yaallo. Ina Xaaji Cali iyo Saleebaan iyo Muusena dowlad noqon maayaan. Waxa meesha hoos yaallaana waa kudaafad. Kudaafad baa la dul fadhiyaa. Dadweynuhuna kudaafad Somaliland ay dul fadhiyaan. Ina Ciro iyo Wadanina kudaafad bay dul fadhiyaan. Dadkuna kudaafad buu wax ka sugayaa. Dadkaba shaydaan baa derderay. Dunidana bacdar baa booba dabaajiirta caaila badaalada bacdar ee Asli iyo Hodan iyo Maxamed ilaa Cumar Tuug. Saddex gurow waaweyn buu Canada ka dhista. Shalayna waxaa iminka ku maqnaa Axmed oo Canada ku maqnaa. China yidhi solar baa ka keenaya xaraf iyo galbeedkaas iminka laydha ay ku xidhxidhaan xadhko. Say dhahdaan solar iyo waxaanu ka saaraynaa som power, laydhka Dahabshiil iyo laydhka dadkao dhan shuraakada ayaa hawada laga saaraya. Chinese baanu la macaamilaynaa. Iminka waxay doonayaan China inaan Taiwan bay dhahan waanu eriyeynaayo Chinese oo nala macaamil, laydhar iyo solarna keen. Waa caa'iladaa shaqaysanaysaa ee cawjada sidata ee tuugsaqajaanka ah. Caa'ilad dhimatay weeye, caa'ilad dhimatay weeye. Waa caa'ilad aan xataa garanaynin haddaa awood isticmaalaysaan halkii hubka laydinkaga hadhay. Bal horta soo khaawisoo taga. Axmed Muuse Biixow faranta qabo, Khadarlaangadhow faranta qabo. Waadiga yidhi ururka naafadaan ku jiraay, waadiga yidhi naafaanay, faranta ma tegi karo. Herdhis, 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 lugtayar waadii saa ka siiyey. Herdhis, herdhis. Xalayna saddex gaadhaad Burco la tagta. Guriga Siciid muu tegin, guri nin kalena muu tegin, laakiin magaaladu saddex gaadhi la tegay. Haddaa maqlaysaa, saddexdii gaadhi Siciid baa ugu dambeeyey qof hadlo oo hadalkii Siciid iyo waxa laysku kabay iyo saddexdii gaadhi. Laakiin wax kale uma socdo dee. Hadduu keligii isagoo meelaha maraya iyo qofkii hadlee meelaha maraya hafin ay la yidhahdaan bay doonayaan. War dadku mama dheertii hooyadiin dhoofinaysayba, mama dheerta xidhxidhisayna Baraasiil geynayseen baa dadkani dumarka umulaha cusbitaalka ku sugtaane. Dadkan aa qaqabanaysaan ee qaadaysaan ee xidhxidhaysaan, mama dheertaa ka baxmushtaraysaan baa ee weelka hoos dhigataan islaamaha umulaha iya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhasaw naas baa tii, akhasaw naas. Waxa idin hoos fadhiyaana waa laydinku ciqaabay, dad laydinku ciqaabay, runtii dad laydinku ciqaabay baa tii. Mar maanaa weelan bui mise Cadan baa laga heesayaa? Ma odaygii Biixiyo islaantiisii xamalatalxadab iyo afartii xaaraanay dhashay ayaa dad xukuma? War ma waxaasaa dad xukuma? Idinkaan idin weydiinaya. War ma cayla badaalada iyo shinnida caydha ee ummadda ku habsatay ayaa cid xukunta? War ma kuwaasaa awood sheeganaya? 130 gaadi oo ummadaasi lahayd iyo dhaqaalahay 33 ummadaasi lahayd ayay kaga soo carareen Harti, oy Garaad Jaamac kaga soo carareen. Say markii dambena islaama midiye u dhiibeen. Hayarama islaama hilib baa u furaysay haddaa gabalkiinu dhacay. Markay Roodiya Musabix islaamaha midiyaha usoo dhiibayeen, idina aad dhuumateen, idina markaa xafiisyadii baa gasheen. Ma intuu Dhulbahanta idinka soo jaray baa xafiisyada ka jaraysaan iyo inamada erara mikrofoonada site iyo waan soo dhirbaaxay iyo waan kibirsanay iyo waa dictaatoriyad iyo war meeday Somaliland hadday dictaatoriyadii jirto? War mee hubkii dhuumoodla ahaa?
War mee geeli awowgaa Axmed Muuse Biixo? Mee hubkii shalay tole lagu laydiin dhiibay? Hadduu Axmed ilaalinayo, hadduu Maxamed ilaalinayo, hadduu Cumar ilaalinayo, hadduu Muuse ilaalinayo, mee wixii laydiin dhiibay? Mee sidiina yaroo gashaantiya soomaad odhan waan farahan soo xinaystay, waan faramadhanaya oo Jigjiga-yar iyo burta kala jeexan ayaan ka jabaq jabaqlaynaya oo sanqadhaadu badanaa, Jigjiga-yar bay sanqadhaadu ka badanta. Dad nugul baa tihin, caa'ilad nugul baa tihin, caa'ilad ceebi dul saarantahay baa tihin. Magaciinna iyo taariikhdiinna 25-kii August baa la yidhaahdaa. Aabbahaa waa bilaa taariikh, adiguna bilaa taariikh baa tahay. Nabar baa idin saaran. Aabbahaa aabbihiina geel baa lagu xamanayay, lagala dareersaday. War maada saddexdaa taariikhood isu kaa dul saaran yihin? Odaygii Biixi dhalayna geel laga dareersaday, aabbahaana hub laga dareersaday. Adna maxaad doonaysaa in lagaa dareersadeed gacanta ku haysaa? Farahanaad xinaha soo marsateed ciyaalka yaryar iyo xafiisyada ku boobayso eed xaaraantana ku soo boobaysaan, maxaad adna deydaysaa lagaa tirsaad gacanta ku haysaa? Ma hamba harti baa lagaa boobaa? Ila Somalilaanta soo hadhay hamba harti baa la yidhaahdaa. Maxaa laydinka boobaa? Ilma Biixo aan idinku imaada, anaa idinka boobiye. Dadku ha idinku xanaaqaan oo ha idinku gadoodaane, maxaa laydinka boobaa gacanta ku haysaa? Bilaa taariikh baa tiin, qoys yar oo bilaa taariikhaa tiin. Qoladan Nuux Ismaaciil waaba ka ilma dhasheenba xafiisyadooda. Manaa Xasan Dalab 90 jira ka ohisaan oo balooladooda qaadataan iyo maraa inta xafiisyada ugu tagtaan dhirbaaxa iimaanka kaga soo qaadaan. Waa ayaan daro, waana nasiib daro. Dalkana walaa Etoobiya idaan ka iibinaynin, walaa cid idiin haydaysaan jirin. 33 sano hadday Etoobiya idiin dhisto maamulkan, gaadhi maaya kii shalay toole laga baqanaya sumcadda lahaa ee habeenka laydinka dareersaday ee habeenka laydin qaawiyey. Ilaahii Somaliland dhisay ayaa ceeb la damcay markuu adiga iyo aabbaha idin keenay, eedadna tuuta u xidhatay, aabbahaana tuuta u xidhay. Colaadda iyo furaha aabbahaa wuxuu yidhi, aabbahaaga af holosh leh wuxuu yidhi, colaadda iyo nabadda baana gacanta ku haya. Adna saaka waxaad leedahay oo taariikhdii aabbaha la daawaday, dhirbaaxada iyo xafiiska furnaanaya iyo inanka yare wariyaha mikrofoonka sita iyo kahaan mikrofoonka sidin anaa gacanta ugu haya. Adnaba dhirbaaxadaad haysaa kaad ku dhufanaysa iyo kaanaad ku dhufanaynin. Aabbahaagii 70 jirkaabaa kugu dulqaawane oo hadalkiisi iyo fataabakdiisii been noqotaye, adna maxaad haysaa? Ma dhirbaaxadaad haysaa ciddaad ku dhufanayso? Barbar Soomaaliya dhegaysta, caailada caailad ka jilicsan oo ka nugul oo ka ceebsan, ceeb baa idin saaran. Niqaam iyo xidha jalbaab adiga iyo aabbaha Axmed iyo Maxamed iyo Muuse Biixi, niqaam iyo jilbaab baa idinku waajibaa, inaad dhuumataan baa idinku waajibaa. Haddaa maqlaysaa? Ceebta idin saaran inaad dhuumataan baa idinku waajibaa. Inaa hanjabtaan idin waqtigu idinkuma simin, waayuhuna idinkuma simin, maalmaha iyo taariikhduna idinkuma simin. Ceeb goob wax lagu dhirbaaxo iyo goob lagu faataabakleeyo ma joogtaan. Ilaahay idinma dhigin, taariikhduna idinma dhigin. Dad nugul baatii. Wixii ummadani haysatay 33 sano iyo wuxuu Koodbuur iyo Lixli iyo Hagarwaafi u dhintay ayaan gacanta lagu haynin. 25-kii August baa la yidhahdaa iyo shinnidii caydha ahayd, labadaa masiibaa dalka helay. 25-kii August waa taariikh nabara oo aabbaha iyo inta sacabka u qaraacaysaba nabar ku ah bilxaqiiqa. Shinnida caydhina waa bacadar. Masiibo kaleo Somaliland heshay ma jirto. Midna 25-kii August bay ahayd oo Dhulbahantaa dhigay, midna waxay ahayd shinnida caydha ee boobka iyo domestic violencega dadweynaha dusheeda ku wada. Intaa horta bacadar baa iskale. Quraaradna inaan idiin qaataa bay ahayd, ila dad noocaasaa tiine. Farshiilayaal khamriga magaalada ninka soo geliya Axmed Muuse Biixi. Muumiseed bay qaateen saldhigga Koodbuur. Haddaa maqlaysa, waa ku ka soo daayay dadka khamriga ee lagu qabto. Farshaday keenaan oo wajaalay keenaan oo xashiishkay keenaan oo hubkay ka ganacsadaanoo gang weeye, gang della Broselia. Kuwa Mexico way ka daran yihiin kuwani, rag iyo dumar. Gang weeye, shufta weeye, shufto, shufta weeye, shufta weeye, shufta tuugaayoo bilaaytaala weeye, gang weeye. Caylada ilma Biixi isna wuu isogyahay.
Xaqiiqa intaa waxaynu kaga tegaynaa caylada ilma Bixi, bal saaxadda siyaasadda Somaliland ayaynu diiradda saaraynaa. Meel kastoo iga dhegaysanaysaana waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan waxaan sheergaraynayey oo aan idinla wadaagay dowladda aynu walaalahanay ee dariska iyo President Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana sidoo kale jiray safaro waxoogaya oo aynu u baxayno meelo fara badan oo runtii kala duwan. Waana dee runtii aragtidiina ayaa ka dhiibateen, laakiin ma jecli taasi inay caawa saameyn ku yeelato idaacadda Radio Alcadaala marka qadka telefoonka aynu furno. Idaacadda Radio Alcadaala Soomaali baa leh, maya maxaa tiri jareer iyo jileec, Jabuuti waa walaalaheen. Atow Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee cimrigiisu haraagay, isaguna waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed oo wax qabad badan u qabtay ummadda Soomaaliyeed, oo u qabtay Hiil Walaal, oo mashaariic fara badan ka fuliyey ummadda Soomaaliyeed, oo qabtay shirkii Carta, dowladnimada Soomaaliyana cagaha u istaajiyey. Waa laga yaabaa meelo dadku isku khilaafsan yihiin inay jiraan dhammaan siyaasadeena guud ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed caawa aragtiyihii aad dhiibanayseen ma noqonayso mid qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala arrintaasi ay soo dhex gasho. Waxaanan rajaynayaa safarada kale markay iga dhammaadaan in arrintaa Jabuuti aan usoo jeesto, laakiin waa mahadsantay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga reer Jabuuti casuumadda inooga timi inaynu deegaanka iyo dalkaba dib usoo eegno iyo howlo shaqo. Taasina waa taa, laakiin waxaan jecelahay arrintan xalay idinla wadaagay inaanay barnaamijkeena telefoonka qayb ka noqonin. Qofkii arrintaas kusoo baxdo waa ka go'aya markaan telefoonka idin furo. Waa fahantay mana malaynaya bidab oo xaqiiqa. Waxaa laala wixii aragtiya iyo views ee ku quseeya safaradeenna iyo amuraha shakhsiga iyo idaacadda aynu kala saarayna, bolisiga guud ee siyaasadda idaacaddu ay ku shaqayso. Labadaasi laba aynu kala duwayno, aan jeclay inay kala dudaan weeye aragtidu. Waayahay, aan barnaamijkeenii gudagallo. Qoyskii Ilig ayaa baad in laga gurayey oo la dhibayey, reerkaa Nuux Ismaaciil in la dhibayey ee baad laga gurayey, waxa weeye xafiisyada lagu dhirbaaxayay, dee iyagana kabarad baynu maanta ku daawanay, la burburinayey, kibir loola gelayey oo aynu indheheenna maanta ku daawanaynay. Odayga halkaa fadhiya inankiisa Axmed Muuse Biixi wuxuu meeshaa ka samaynayey oo aynu dhammaanteenba daawadayaal wada noqonaynay. Qoyskani waxay tilmaameen in qof kastoo reerka ka mida iyo telefoonada iyo hanjabaadda iyo aflagaadada iyo cayda intaba loo geysanayo. Waa arrin runtii mucjisaa oo la yaab leh. Waxaa reerkaasi qarsanayeen ee ay dadweynaha iyo innagaba inala sheergareeyeen ee uu geystay nimanka ka soo saaray Somaliland Hambaharti.
Xun tahay guda iyo dibadba, sharcina waynu isla tegi doonaa. Wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa qofowna.
Sharcigu waa kee? Mayna Xaajaclay gacanta ugu hayaan Muuse Bixiyo carruurtiisu? Sharcigu waa kee? Maanaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Ma taliska burburaya Hambaharti ee ay ku durdurinayaan qoyska soo shaqo tegay ee ilma Biixi, Muuse Bixiyo carruurtiisu? Hadal meel waayi. Macallinku wuxuu odhan jiray markuu meel ka tegaya, "Dash dash, buuxi meelaha bannaan." Waa hadal meel waayey. Qof intuu soo fadhiisto inuu yidhaahda hay-adaha sharciga ayaan wax la tegayaa. Haddaba maqlaysaan, waa iilka kii dhigay uu ergootoy. Qofka u ergoonaya nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Muuse Biixi ka u ashkatoonaya, inankiisa ka ashkatoonaya, waa nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Waanse idinla yaabi maayo oo dee nafla caaridkii iyo meelay ka baxday naftiinu weyday. Dadkii civilianka ahaa ee shacabka ahaa iyo namadii yaryaaraa ee kamaradaha sitay naftii baa haysa oo meelay ka baxaan bay laayihiin. Laakiin xal baa laydiin hayaa, gadaalna waa laydinka sheegi doonaa. Laakiin iilka kii dhigay wergootoy, nin daawe la leeyahay dembi uuba leeyahay. Muuse Biixaw, inankaagu una dhibay waar isagii baa quraarada sito halkan fadhiya oo laa yaqra' walaa yaktuba, isagii baa qaawan oo ummad waxay u dhiibatay inta laga soo furtay bartan fadhiya oo cadho iyo ciil iyo dictaatoriyad oo iblaystaasad u tumaya oo isle dad baad xukun military ku haysan kartaa.
Kudaafad buu isaga laftiisu dul fadhiyaa. Iblays baa daasad iyo muusigu qaraacaya, bum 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 bum. Shuuli dheere iyo ciddiya dheere ayaa halkan u fadhiya oo beenu qaraacaya. Ii qabqabo, ii xidhxidh, waan hayaa, waan taliyaa, waan joogaa, waan fadhiyaa. Iblays kuwa kalena acuudu billahi bay u baahan yihiin. Isagana shaydaankii u weynaayey, cirfid iyo iblays ayaa daasad meeshan ugu qaraacaya oo bilaadhkii hambaharti intii ka soo hadhay ayuu dul fadhiyaayo. Deetana iblays baa daasad u qaraacaya oo odhanaya: "Abi baa ku imanaya, Naasireed bay dadkaaga soo dareerayaan, dadka waad qabqaban, waad haysaa, waad fadhidaa, Garaad Jaamac waad soo qaban, waad talin, ii qabo, Muumin Seed, Cire ku xigsii, Shabeel soo qabo, hebel soo qabo, hebel kala qabo, Liibaan baad qaban, cid kalaad qaban, hawada ka marayaad qaban, dhulka ka marayaad qaban." Iblays baa daasad u qaraacaya, bamboy, bam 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 bam. Waa ninkaa kudaafada dul fadhiya, kaadida sarjoogga kaga socoto ee daandaama ee qowlaladu caliyadu ka socoto ayaa ceeb dul fadhiya oo iblays daasad u qaraacaya. War istakfirulayso, shaydaan baa daasad ku qaraacaye, kudaafad kudaafad dul fadhidaatay ina Biixow. Kuwase kule Muuse Biixow ee arrimaha sharcigaan u adeegsanaynaa inankaaga sharcigee ma sharcigaad adigu hayso ayay ciyaalkan usoo ashkatoonayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Waan la yaabay dadka inay sharciga
Maanta cid gaara ayaan u haysanaa, ciddaa gaarkii sababta ay aan soo koobo iyada ah ee lagugu sheegay in dowlad loo shaqaynayo, iyadoo gaadhadiisa ha watee, intuu u yimid Maxamed ayuu wixii ku odhan karayey ayuu ku yidhi oo wax walba leh oo caddayn.
Walba le waa cayde de ma caddayn baaba loo baahan yahay? Odaygaaba dib jire MMTV qolada Nuux Ismaaciil. Caddaynta loo baahan yahay waa maxay? Miyaanu edadiin Faysal Cali Waraabe hooyadii odaygu aanu soo cayin oonu odhanin hooyadaa waxaa ku sameeyo BBC da laga sii daynin islaantii Nuux Ismaaciil? Ka yarina inuu ilig iyo hooyadii iyo sinjiyadiisa iyo nasabiyadiisa caayo miyaanay isku dhalin? Ilay Muuse salmadorsho maaha, isaga iyo inankiisu way isku dhaleen, genetically modifier waa iyagiibaa isku dhalay. Marka caddaynba looma baahna. Waxa abuse ay geysanayaanna kamarad baa laga daawanaya. Isna waa isagiyo wuxuhi carruurta Siilaanyo habeen suuqa laguma arag, kuwana khamrigay soo geliyaan, dadkay dhirbaaxaan, xafiisyaday boobaan, isna quraarad buu sitaa. Siiraanyana quraarad laguma arag, hooyadaa waxaa ku sameena muu odhan oo BBC da lagama sii dayn. Islaan sodoha oo meytiya muu caayin. Yaa wax loo sharaxayaa markaa? Bal Soomaaliyey, ilay dad waxaynu nahay dhaqan iyo xeer iyo soo jireen leh. Meeshuu 70 jir islaan sodoha oo Nuux Ismaaciil oo Faysal Cali Waraabe hooyadii dhashay uu caayo quraarad qaatay, kana wuxuu yidhi Axmed Muuse Biixi baa iligu yimi, iligna abiyuusku qarsada. Wuxuu yidhi doqonu shaagteeda ku dhifa, hadday garan weydana gogow geli. Oo muxuu kasii dul qabanaya? Habeen walba inta loo yimaado in laga matajiyo qadadii yarayda quraacda ahayd iyo intii yarayd oo MMTV ka qaaday, arfadkii iyo xayeysiiskii feedhahay ka wada qufacayaan wariyayaashu. Show waar muxuu idinku yidhi? Idinkuna dee hadla, mise waa baqanaysaa? Waa laydiin wada yimiye, maxaa laydinku yidhi? Wariye dhexdhexaadow, wariyihii lafdhabarta laga soo qaraacay dhexe ee dhexdhexaadka noqdayow, ee dhinacana laga dhirbaaxay, dhinacana laga dhirbaaxay, wariye dhexdhexaadi waa toos bab bab. Xaggan uu eego saa la yidhi ha soo eegin, badiibuu eego saa la ha soo eegin, suu yidhi wariye dhexdhexaada, dhankaan ha eegin, dhankaan ha eegin, wariye dhexdhexaada. Waxaa laydin fasiraya wariye dhexdhexaada oo cayladan dib jirkaa hoos fadhida. Muxuu yahay wariye dhexdhexaadi? Waa dhirbaaxadana dadkii dhexdhexaada oo wax le dhan walba ha eegin, bariya galbeedba, deetna dhexdhexaad noqo. Mayla haysataa? Kana cayladana intay soo fadhiisatay bay yidhahdeen cadaalad baanu tegaynaa. Nuux Ismaaciilow, cadaaladii waxba idinkama qaatee, 54 milyan oo Xasan Dalab lahaabaa bartaa laydinkala maray. Xildhibaanadii idiin soo baxaya bartaa laydinkala maray. Dhulkii iyo arligiibaa bartaa laydinkala maray. Dee albaabka xidha waa hal dhaqan baa lahaydeen, aan ooye albaabka, aan ooye albaabka iyo xidha. Sawkan iligba albaabka xidhanaya isagoo ooyaya ee walaalkii maanta ka sheekaynayo in 6dii sane Muuse fadhiyeyba abuse laydinku hayay. Maantana ina anooye albaabka iyo xidhowna iska tirahdaan bay ahayd. Haama dibadda uga baxdaan oo soo karbaashtaan oo dadka dhinac ka raacdaan, waa labadaa midun. Xasan Dalebe waa halkaa ka ooyaya 90 jirkii odayga mujaahidka ahaa, anooye albaabka iyo xidha.
Iyo ciil buu qabriga la tegayaa. Domestic abuse reerka lagu hayaa waa Nuux Ismaaciil. Mana hadlaan, ma hadlaan iyagu. Waa dulmane Nuux Ismaaciil, waa dulmane, dulmane dul fadhiya. Cid hadlaysaa ma jirto. Cali baa in yar qorqoro oo habeenkii markuu marqaamo, isagana inankiisii baa loo qaado, darajeerna waa la siiyey, 3000-na waa la siiyey. Ila bakhaarad yare Nuux Ismaaciilna way kaceen, odayguna uu iska bisaaratanaye. Isna waa kaale Amxaara ha la keeno haddii la doono. Haddaa maqlaysaa, Amxaaro ha la keeno. Marka reerka ashkatoonaya runtii waa arrin la yaab leh.
Dayn leh oo markhaati leh oo goobtiina la garanayo markuu yimani uu raadinayay.
Inna lilah.
Markhaatina way leedahay. Weliba sidaa ay tahay, keligii muuhana, bodyguardadiisii dadkiisa khaaska ayuu watay.
Waxaa bodyguard ma afarta dibjire la socdaa khamriga la iibiya? Ma kuwa hablaha marada ku jexjeexa kolba guri ku kufsadaa? Ma kuwa Jigjiga yar iyo 150-ka guryaha ka qaata ee hablaha laamiyada ka qaata? Ma khamriilayaasha magaalada iyo isbiirtoolayaasha odayga inankiisu hor kaco ayaa tiri bodyguard? Bodyguard markaa ma daraag u iibiya mise waa boqorkii Aala Sacuud? Bodyguardku halkuu ka yimi? Kelmadda bodyguard halkay ka timi? Waayahay, cayladda intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu runtii ku dhaafaynaa. Muumiseed ayay booliisku hadleen oo ay yidhaahdeen wanjaladii qaxolojigii sinjiga Samaroon Siciid iyo gobolka Awdal. 33 sanno gobolka waxaa lagu hayay tacaddi qabiileed oo ka dhana. Waxaa la baktiyey airportkii oo maalintii Somaliland la aasaasayay airportka Boorama ka soo degi jirna. Hay-aduhuna waxay joogeen magaalada Boorama, dhaqaaluhuna wuxuu yaalay magaalada Boorama. Bakhaaradii 60-kii aanu ka samaysanay Awbarre oo xadka ah, ilaha dhaqaale iyo dekada qalalana Awbarre ku taalayna waa la baktiyey oo albaabada loo laabay. Ilmihii post graduate-ka ahaa ee 150-ka milyan ee cashuura laga soo qaadayna, haddaba maqlaysaa, bajaaj buu dib Boorama bartankeeda ugu watay. Kada Saylac oo doomuhu ka soo degi jireenna oo ishii xadaaradda iyo dhaqaalaha Islaamku ka soo galayna albaabadaa loo laaba, iyadoo dad loo shaqaalaysiinayo, airportna airport loo baktiinayo, dekadna dekad loo baktiinayo, magaalana magaalo loo baktiinayo, qabiilna qabiil loo baktiinayo. Dadkii 33 sano bartaa fadhiyey ee kii dhimashada ku helay Daahir Riyaalana qabiil lagu kiciyey ee deegaamadaa lagu laayey ayaa la yidhi Amxaaraa la dul keenaya oo 120 milyan 20 kilomitro dhulkii aabihiin ayaanu dhaxalo bixinaa. Markii egas wasiiradoodu ay hadlaanna, xunyo xunku dhalay baa layidhi, sideed u hadashaa? Markii ummaddu la yaabtay, indhaha taagtayna, waxay yidhahdeen madani baa looga yeedhay. Mu'amaraadkoodii waa mu'amaraadkoodii. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Lacag buu dowlad ka xaday intanuu yidhi, gabadh baa haysata waxoodii, qararac jacjac xeerka fa farqada na ta ta. Maalin baa aniga warqad yar lay keena oo yidhahdeen 5 sanuu leeyahy liibaa, waxbaa ku qornaa ta ta farqada ja na na ta ta. Anoo qoslaya koobka shaaxa ku saxdayoo cunahan haddaa maqlaysaa ta ta Xamar buu dad ka keenay, farqada ja dha ba na na qodobka sa wa xarfadiisa wa. Waxaasay markaa isku soo kakabtaan ciyaal yaryaroo xaraf ku noolay, xaaraan ku noolayaali. Wixii baa iminka markaa laysugu karaya. Dayuus beenaalo oo boolis isku tilmaamay ayaa halkan intuu inoo soo fadhiistay, dayuus beenaali ayuu yidhi rumaan baan soo jaray. Kaletaad rumaan soo jarta eed guriga qabqabqabqabta laga duldaatay ayay imika inta warqad yar soo xarxariiqeen bay yidhaahdeen rumaan baanu soo jarnayoo waaran baanu u sidnayoo madani weeyaanoo waa shu'unu daakhiliya kale oo idaan fahmaynin. Waa fartii qaaxoolojiga, waa beentii beenolojiga, waa warqadihii hambad Hartiyeed iyo hambad Daarood, waa dadkii faraha wax laga soo maroojiyey oo qalinka wax ku qorqora, been been ku xarxariiqa, qoriga sida loo qaatana aan garanaynin ayaa qalinka wax ku xarxariiqa oo heesaha wax ku xarxariiqa. Waa mashruucoodii. Haddaa gabalkiinu dhacay, Muuminseed, haddaa la isqabqabanaya, haddaa gabalkiinu dhacay.
Soo qabqaba garaadada Muuse waxaa ka dambeeyey, soo qabqaba shacabka Muuse, soo dhirbaax shacabka Muuse waa, laakiin soo qabqaba garaadadii. Halka iyadaa waa albaabada xidhan. Halkan caadi u dhegaysta. Markaa waxa ay qoladii xaaraan tahayd ee booliis isku sheega ahayd dadweynaha lasoo hor fadhiisteen. Warbaldalcadan iyo nasladan eega idinku managaa waalan buu mise cadan baa laga heesaya. Haye, soo daa warka yaa madani.
Wuxuu ku xidhaya ninkaasi waaranka maxkamadda degmada, waxaana
Waaranka maxkamadda degmada hee.
Tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninka uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim.
Waa run, taliska gebigiisa run buu sheegaa. Ciidankii Somaliland baa garaadada soo dhaweeyey. Haddaa maqlaysaa, garaadadii baa deetana argagixiso noqday. Argagixisadii baa shalay lasoo dhaweeyey. Shir saxaafadeedka beenta baraasuqa annagaa ka soo baxnay, haddana waanu isweynay. Ciidankaanu dib usoo gurnay, haddana waanu isweynay. Heer kuwa talka kuwa kaa sarreeya amniga qaabilsan ayaa beenta iyo khalkhalaada iyo kala hadalka iyo wejigabaxa iyo tororogtiyo hadal meel waayey odhanaya. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Cidda aad saaka usoo fadhiisanayso, ka koofiyadda xidhan ee dayuuska ee booliis sheeganaya bartaa saaka soo fadhiisanaya dadweyne shir saxaafadeed, dadka mafarshay cabeen caqli.